Bismillaahi raxmaani raxiim. Wacanoo wanaagsan daawadayaal, saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijka falanqaynta caalamka. Waa 26-ka Juun. Waxaan ku hormarayaa macluumaadka ku saabsan sawirkan. Marka hore haddii aan kula wadaago, waa gudaha garoon diyaaradeed ku yaala magaalada Moscow oo caasimadda dalka Ruushka ah. Ruux ayaa wuxuu isku dayayaa in uu dilo canug yar oo Iiraani ah oo weliba ka mid ahaa dadkii eheladiisa ay ka soo carareen dagaalkii 12-ka maalin u dhexeeyey Israa'iil iyo sidoo kale Iiraan. Sheekada marka waxay dhacday maalin ka hor. Inkastoo aan arkay macluumaadka, haddana dad badan oo saaxiibada ka mid ah ayaa isoo weydiiyey run ahaanshihiisa. Sheekadu waa sax, waxay ka dhacday gudaha dalkaasi Ruushka. Waa nin Belarus u dhashay oo isku dayaya inuu dilo canugaani yar oo ku sugnaa garoon diyaaradeed ku yaala magaalada Moscow, iyadoo canuga yarna uu la socday ehelkiisa, weliba hooyadii oo xogaa yar uu kasoo dhaqaaqay kadib markii ay kasoo carareen gudaha dalkaasi Iiraan. Ninka Vladimir Victov ayaa lagu magacaabaa, waa 31 sano jir, waa shaqaale ka shaqeeya qeybta korontada nuclearka ee Belarus, sida wararku ay sheegayaan. Wuxuu kor u qaadayaa canuga yar markaa, kadibna dhulka ayuu ku dhiftay. Weliba waxaa la sheegay canuga inuu koomo ku jira ilaa iminka, waxyeelana ay soo gaartay. Markii kadib ciidamadii ammaanka ee dowladda Ruushka ayaa goobta soo gaaray. Ninkan waa la qabtay, xabsi ayuuna ku jiraa. Weliba waxaa la tix raacay muuqaalka kaamirooyinka ay duubeen isaga xitaa marka canugta uu waxyeelada gaarsiiyey in cabaara ayuu dhulka fadhiisanayaa. Miyuu shoog qaaday oo ka naxay arrintii uu sameeyey oo ay la xumaatay, mise waa sheeko kale maadaama uu ogaa inuusan baxsanaynin? Macluumaad kale lama hayo. Ciidamada ammaanka ee dowladda Ruushka ayaa ninkan xabsiga dhigay, waxaana canuga yar hooyadii ay goobta ay timid, sida la sheegay, daqiiqado un kadib, maadaama ay kasoo carareen gudaha dalkaasi Iiraan intii dagaalka uu socday. Ninka dhibaatadan geysta waa uu hadlay. Marka booliiska ayaa wareystay, waxaa la yidhi: "Maxay tahay dhibaatadan waxa kugu keenaad canugta yar u dilaysay?" Markaaba wuxuu ku jawaabay: "Canugta inaan dila baan isku dayay, ma garanayo sababtaan ilaa iminka go'aanka u qaatay. Maxaa yeelay," buu yidhi, "anigu yani drugs iyo waxbaa jirkayga ku jiray, marka xashiish iyo waxbaa jirkayga ku jiray," buu yidhi, "ma garanayo gooraan go'aankan qaatay." Markii dambe waxay yidhaahdeen ninkan jeebkiisa iyo boorsadii uu wata xashiish baaba laga helay. Waaba sheeko kale, mise dembigiisa ayaa xoogaa yar lagu yaraynaya? Aragtidaada qaybta hoose ku reeb, waad mahadsan tahay. Waxaan rajaynayaa dadka isoo weydiiyey su'aalo badan oo sheekadan ku saabsan inay heleen macluumaadka ku saabsan canuga yar iyo wixii ku dhacay. Hogaamiyaha dowladda Iiraan Ayatullahi Cali Khamenei ayaa markii ugu horreysay wuxuu ka soo muuqday muuqaal ay warbaahinta dowladda Iiraan diyaarisay. Muuqaalkan waxa uu ku saabsan yahay marka gantaaladii dowladda Iiraan ay soo dirtay iyagoo ku dhacaya gudaha Israa'iil. Yacni waa documentary muujinaya maalmihii dagaalka uu socday gantaaladii la adeegsaday iyo sida ay ugu dhacayeen bartilmaameedyada ku yaalla gudaha Israa'iil. Isaga marka qaybta muuqaalka ka qusaysa waxay tahay isagoo dhahaya: ballanqaadka aynu samaynay ee ah ballanqaadka saddexaad ee dhabta ah, waxaan ku guulaysanay inaan cadowga deegaanadiisii aan tagno, aan burburino. Ciqaabtaas oo ka timid, buu yidhi, ciidanka iyo dadka Iiraaniyiintu waxay gaartay gudaha gumaystaha ee Israa'iil, weliba cadowgeenna rasmiga ah ayay gaartay. Waxaana ciqaabtu ay ahayd, buu yidhi, mid xitaa la qorsheeyey in mustaqbalka sidaani oo kale loo ciqaabo cadowgeenna. Waan ciqaabi doonaa, buu yidhi, horeyna waan u ciqaabnay oo waan daciifinay, sidoo kalena mustaqbalka waan ciqaabi doonaa. Xaqiiqadu waxay tahay, buu yidhi marka, in Maraykanka uu dagaalka uu kusoo biro maadaama saaxiib uu leeyahay Israa'iil. Waxayna isku dayeen inay annaga daciif naga dhigaan, laakiin ma aynan suuro gelin oo way awoodi waayeen taasi.
Oo iyagii ayaa ku dambeeyey daciifnimada. Kadibna documentary-ga waxaa looga sheekeynayaa noocyada gantaalada ay dowladda Iiraan ay soo dirtay, goobihii ay ku dhaceen, ujeedada gantaaladaasi loo isticmaalay. Warbixin ilaa iyo 5 daqiiqo soconaysa ayay ka sameeyeen. Marka waana markii ugu horreysay oo uu soo muuqday tanii markii heshiiska lagu dhawaaqay, oo waxaa la isweydiinayay saacadihii lasoo dhaafay: muxuu ninkan usoo hadli la'yahay? Ma heshiiska ayuusan ku qanacsaneen mise wax kale ayaa jira? Laakiin aan ku raaciya hal arrin: waa ninka ay reer galbeedka madaxiisaba gorgortan ay geliyeen oo yidhaahdeen ninkan waa la dilayaa iyo waxyaaba lamid a. Ninkii dadkii bedeli lahaa ayuu soo bandhigay, yani waxyaabahaas buuq ay ku fureen. Malaha taas ayuu la aaminsan yahay ilaa iminka. Adigu maxay kula tahay? Dhinaca kale, madaxweynaha dowladda Maraykanka ayaa si weyn wuxuu kaga hadlay, haddii aan soo koobo, dacwadda ku socota ra-iisul wasaare Benjamin Netanyahu. Wuxuu yidhi Maraykanka ayaa Israa'iil badbaadiyey, mar kalena wuxuu doonayaa Maraykanka inuu Netanyahu uu badbaadiyo. Maalinta Isniinta ee soo socota ayaa maxkamad Netanyahu looga yeeray, dembiyo kala duwan ayaa loo haystaa. Trump marka wuxuu yidhi waa ninkii ugu horreeyey oo ra-iisul wasaare ah oo maxkamad lasoo taagayo, marka miyaadan yani u naxaynina? Ila ninka waa ninkii ra-iisul wasaaraha ahaa oo idinka idin badbaadiyey, ra-iisul wasaarahana saaxiib fiican ayaan la ahay. Arrintan waan ka walwalsanahay, waana lasoo gabagabeynayaa si lamida sida aan dagaalka usoo gabagabeeyey, ayuu yidhi madaxweynaha dowladda Maraykanka, Mr Trump. Qodobkaas aan ka gudubno. Waxaan rabaa qodobkan inaan dul istaagno, isbahaysiga Abraham. Waxaan ognahay 2020-kii in la bilaabay heshiiska diblomaasiyadeed ee ay dowlado Carbeed la samaysteen Israa'iil. Hadda waxaa soo baxay isbahaysiga Abraham. Waxaa sawirka ku jira markaa mas-uuliyiin aan ilaa iminka xiriir diblomaasiyadeed oo toosa aanan la samaysan Israa'iil. Isbahaysigan waxaa la doonayaa in lagu soo daro dowlado dhowr ah, laakiin boodhkan keliya kuma qorna isbahaysiga Abrahame, waxaa la raaciyey waa wakhtiga Bariga Dhexda cusub. Ra-iisul wasaare Netanyahuna weligii wuxuu ku celcelinaya ereyga ah "Waxaan doonayaa inaan sameeyo Bariga Dhexda cusub." Isbahaysiga marka waxaa la yidhi waa isbahaysiga amniga gobolka. Waxaad muddaa calaamad ahaana in xidigtii Israa'iil astaanta u ahayd xogaa yar wax laga yara bedelay oo isbahaysigaasi astaan looga dhigay. Sawirka markaad eegta marka waxaa ku jira madaxweynaha dowladda Syria iyo sidoo kale dhexal sugaha boqortooyada Sacuudiga. Xitaa waxaa ku jira hogaanka dalka Lubnaan. Aan kula wadaaga warbixintan. Boorkana cusub waxaa maalintii shalay lagu soo bandhigay magaalada Talaabiib oo caasimadda Israa'iil ah. Waa sawirada hogaamiyaasha gobolka ku sugan ee Bariga Dhexe, waxaana dhexda ku jira oo hogaaminaya madaxweyne Donald Trump oo lagu hoos xardhay ereyga ah isbahaysiga Ibraahimiyadda ama Abraham Alliance. Waxaa lasii raaciyey waa wakhtigii Bariga Dhexda cusub. Bandhigan sida la sheegay waxaa loogu magacdaray isbahaysiga amniga gobolka. Wuxuu ka tarjumayaa rajada sii kordhaysa Israa'iiliyiinta iyo siday wax u qorshaynayaan ee ay doonayaan inay xiriir diblomaasiyadeed oo caadiyeen ay la sameeyaan dowlado dhowr ah. Sida qorshe uu yahay marka aragtidan waxaa qayb ka ah in iskaashigani la ballaariyo, suuragalna laga dhigo in lagu soo daro dalalka Sacuudiga, Lubnaan iyo sidoo kale Suuriya. Suuriya hadda wada hadallo toos ah iyo kuwa aanan toos ahayn ayaa u socda, oo saaka xitaa waxaan arkayay madaxweynaha Suuriya oo sheegay in wadahadallo dadban ay la leeyihiin Israa'iil. Lubnaanna waad ka warhaysaan. Boqortooyada Sacuudigana waa cidda ugu weyn ee la doonaya ama ciyaaryahanka weyn ay baadigoobayaan inay kusoo daraan isbahaysigan madaxweyne Trump iyo ra-iisul wasaare Netanyahu. Weliba arrinta dagaalka magaalada Gaza waxay qayb ka tahay qorshaha iyo waxyaabaha la doonaya in la hordhigo dowladda Sacuudiga, maadaama Sacuudiga ay ku dhegan tahay aragtida ah xalka laba dowladood inuu ku jiro Israa'iil iyo Falastiiniyiinta dagaalkooda in lasoo gabagabeeyo. Marka isbahaysigan ayaa la doonayaa in la sameeyo. Soo uma muuqanayso inuu yahay isbahaysi dowlado kale haddii la doonayo in duulaan lagu qaado aysan wax tallaabo aysan qaadi karin, oo Israa'iil haddii weerar kale ay qaado oo dal kale ay weerarto in isbahaysigan isku hadlaynayso oo hawada, dhulka iyo wax walba ay uga baahan tahay adeegsan karto? Ilaan waxaa jira qodobo lagu heshiinayo. Suuragal ma tahay inuu noqdo midka gaashaanbuurta NATO ee Bariga Dhexe haddii qodobada heshiiska lagu daro in haddii midkood lasoo weeraro kan kale uu difaacayo? Waa fikrad horey uu uga soo shaqeeyey madaxweyne Trump. Kooxaha maxalliga qaarkoodna waxay doonayaan in mar kale mudnaanta la siiyo sidii isbahaysigaani loo ballaarin lahaa. Sababta ugu weyn ee loo sameynaya isbahaysigaanina waa Iiraan iyo sidoo kale wakiiladeeda gobolka iyo difaacidda amniga Israa'iil. Qorshaha Abraham Accord waxaa lagu warramayaa in lagu hiigsanayo dardargelinta diblomaasiyadda ama xiriirka diblomaasiyadeed ee Israa'iil, iyada oo sidoo kale mudnaanta la siinaya dhanka amniga iyo xasiloonida muddada dheer. Maxaa yeele Israa'iil waxay og tahay inay ku hareeraysan tahay dowlado badan oo Islaam ah Oo haddii iyaga ay midoobaan una midoobaan dagaal Israa'iil ka dhan ah, aysan daqiiqad ku qaadan karin inay guud ahaan liqaan. Marka hadda waxaan u malaynayaa inaad haysato macluumaad dhammaystiran oo ku saabsan isbahaysigan. Dhinaca kalena waxaa jira dowlado kale oo aan ahayn kuwa Carabta oo xiriir wanaagsan la leh Israa'iil, sida dowladda Azerbaijan oo kale. Waxaa lagu tilmaamaa inay tahay dowlad aad ugu dhow Israa'iil oo saaxiib la ah. Tan iyo 1991-kii ilaa sagaashameeyadii si qarsoodi ah ayuu xiriir kala dhexeeyaa. Weliba Israa'iil waxay u aragtaa Azerbaijan oo kale tan ugu muhiimsan dhanka tamarta marka la eego, waxaana la yidhaahdaa waa hubka qarsoon ee ay Israa'iil ay ka hesho dhanka iyo Azerbaijan, maxaa yeelay 60% shidaalka laga isticmaalo gudaha Israa'iil dhankan iyo wuxuu ka yimaadaa dalka Azerbaijan, iyadoo dhuumaha shidaalka ay maraan qaybo ka mid a dalka Turkiga. Israa'iil, haddii aad xasuusataan, Armeniya iyo Azerbaijan markii ay dagaalamayeen, Azerbaijan ayay u heeliyeen, iyada oo Azerbaijan la ogyahay inay yihiin dad muslimiin ah, inkastoo Shiicana ay ku jiraan, haddana dhankan ayay taageereen. Weliba hub aad u tiro badan ayaa lagu warramayaa inay siiyeen xilligii ay la dagaalamayeen dowladda Armeniya sanadkii 2020-kii iyo sidoo kale 2023, inkastoo xiisado ay jireen. 69% hubka Azerbaijan waxaa la sheegaa inuu ka yimaado dhanka iyo Israa'iil, waana mid ka mid a saaxiibada gobolka Qowqaas ay ku leedahay Israa'iil. Sidoo kale waxaa la sheegaa in ku dhowaad 100 duulimaad oo hubsida inay ka degeen magaalada Baku sanadihii lasoo dhaafay. Azerbaijan waxaa kaloo muhiim ka dhigaya waxay tahay inay u dhowdahay dhanka iyo Iiraan, oo weliba xuduud ay la wadaagto. Iiraaniyiintana waxay ku eedeeyaan Azerbaijan sida in ay tahay saldhig ay Israa'iiliyiinta ay leeyihiin, halkaasoo la geeya noocyada kala duwan ee hubka, gaar ahaan kuwa waxbasaasa oo loo adeegsado howlgallo ka dhana gudaha Iiraan. Waxaa hadda marka xoogga la saaraya waxay tahay in heshiiska Abraham Accord sidoo kale lagu soo daro dowladda Azerbaijan, heshiiskan oo dowladaha ay ka mid yihiin Imaaraadka, Baxrayn, Suudaan iyo Morocco ay la galeen Israa'iil sanadkii 2020, waxaana ka shaqeeyay madaxweynaha dowladda Maraykanka Donald Trump. Sidoo kale ma og tahay inuu jiro isbahaysiga la yidhaahdo 3+1, yacni saddex lagu dara hal? Isbahaysigaasi waa Griiga, Qubrus iyo sidoo kale Israa'iil oo lagu daray dowladda Maraykanka. Markaad eegto Griiga iyo Qubrus, waa labada meel ee sida weyn looga taageeray Israa'iil intii dagaalka Iiraan uu socday. Qubrusna sidoo kale waxaa la sheegaa in 60% Israa'iiliyiinta halkaasi maalgashi xoogan ay ku sameynayaan. Qubrusta weliba qaybta Griiga uu maamulo, qaybta Turkiga uu maamulo mar ayay doonayeen inay aad ugu bataan oo ay ka iibsadaan dhul aad u badan, laakiin Qubrusta qaybtaas oo Turkiga uu maamulo waxaa lagu warramaya xoogaa inay bilaabeen inay hoose u dhigaan maalgashiga tirada badan ee Israa'iiliyiinta, iyagoo mustaqbalkooda u baqaya. Labada Qubrus, inkastoo Qubrusta Griiga uu maamulo Midowga Yurub ay ka tirsan tahay oo Midowga Yurub ay aqoonsan yihiin, qaybtan kale lama aqoonsana, sababtoo ah waa Turkiga. Turkiga waxyaabaha xitaa isaga ka hor istaagay in Midowga Yurub uu ku biro waxaa qayb ka ah arrintan Qubrusta waqooyi, iyo hal arrin oo muhiim ah oo ku saabsan inay Midowga Yurub ay ka baqanayaan haddii Turkiga lagu daro in dad badan oo muslimiin ay u haajiri karayaan dalkooda, maadaama isu socodka isku furan yahay, mustaqbalkana ay ka fakerayaan muslimiintaasi in hogaanka wadamada qaaradda Yurub ay qaban karayaan, ugu dambayna ay caqabad ku noqon doonaan aragtida wadamada Midowga Yurub ee dalalka muslimiinta. Marka isbahaysiga la yidhahdo 3+1 Israa'iil aad ayuu u caawiyey marka la eego dhanka bari ee biyaha Mediterraneanka, halkaas oo Israa'iiliyiinta ay hubkii ugu badnaa ay ka heleen intii uu socday dagaalka u dhexeeya Israa'iil iyo Iiraan. Weliba diyaaradaha ugu badan waxay kasoo dhaqaaqayeen saldhigyada Maraykanka iyo Ingiriiska ay ku leeyihiin gudaha Griiga. Aragtidaada qaybta hoose ku reeb, waad mahadsan tahay. Xogaga iska caabinta ee Falastiiniyiinta waxa ay ugu baaqeen dadka deegaanka in ay ka hortagaan ciidamada gumaystaha iyo sidoo kale dadka Israa'iiliyiinta ah ee dhibaatada u geysanaya dadka Falastiiniyiinta. Si gaar ahaaneed waxay soo hadal qaadeen wixii ka dhacay deegaanka lagu magacaabo Kafar Maalik, halkaas oo dadkii Israa'iiliyiinta ahay halkaasi lagu deegaameeyey ay dabqabad siiyeen gawaaridii iyo goobihii dadweynaha. Xogaga iska caabinta marka waxay ammaan u jeediyeen dadka shacabka ah oo iska caabiya weerarka ay kusoo qaadeen kooxaha deegaameynta lagu sameeyey iyo ciidanka gumaystaha, laakiin waxay ku baaqeen in si awooda loola dagaalamo ciidanka gumaystaha Israa'iil iyo kooxaha deegaameynta lagu sameeyey, sidoo kalena ay samaystaan ciidan cusub, iyagana ay taageeri doonaan guddiyo kala duwana deegaanka laga sameeyo, guddigaas oo ka shaqeeya soo celinta xaqa ama xuquuqda ay leeyihiin dadka shacabka ee Falastiiniyiinta iyo in la difaaco hantida Falastiiniyiinta ee deegaanadaasi.
Dhinaca kalena, wasiirada Israa'iil ayaa lagu warramayaa inay qirayaan guuldarrada ka soo gaartay dagaalka ka soconaya gudaha magaalada Gaza, iyada oo ay ka fakarayaan sidii loo soo gabagabayn lahaa dagaalka magaalada Gaza ka soconaya muddada 2da sano ah. Maalintii shalay, kanaalka 12aad ee Israa'iil ayaa shaaca ka qaaday saddex ka mid a golaha wasiirada Israa'iil inay soo jeediyeen sida ugu dhaqsiyaha badan dagaalka in loo soo gabagabeeyo, maadaama ay fadeexad xooggan ay la kulmayaan Israa'iiliyiinta. Maantana waxaa lagu warramayaa diyaaradaha dagaalka Israa'iil inay duqeeyeen goob ay ku sugnaayeen dad soo barakacay iyo goob gargaarka loogu qaybinayay oo gudaha magaalada Gaza ah. Waxaa sii xoogaysanaya ee dhibaatada dadka shacabka ay la kulmayaan, iyada oo diyaaradaha dagaalka Israa'iil ay duqeynayaan dadkaani markay isugu yimaadaan goobaha gargaarka lagu qaybiyo. Aragtidaada qaybta hoose ku reeb, waad mahadsan tahay. Nabadgelyo, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.